Saxaafadeedkan waxaa isku soo dubariday Somali American Leadership Table oo gobolka Minnesota oo dhan matalahaya. Waxaa ku jira masaajidadii, nonprofitka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkii hogaaminaya dhammaantoodna gadaasheeda ay taagan yihiin. Kelimad ayaan siinaynaa. Ajandaha shir saxaafadeedkan loo qabanayo waxaa waaye in harassmentiga ama digashada ay ICE ku hayso dadka Soomaaliyeed, kuwa sharciga leh iyo kuwa aan sharciga lahaynba, in ay ka sheegaan, maaragtay, waxa oga aadan inaynu ka qabanno. Waxaana hadda kusoo dhaweynayaa Somali American Leadership Task Force, labada qof ee noo hogaaminayso, Cabdulaahi Faarax iyo Cabdiraxmaan Cabdulle, in ay introduction yar uu naga siiyo Cabdulaahi Faarax marka ugu horeysa, kadibna waxaan u yeeraynaa speakerska.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Somali American Leadership Table horta organization ma aha, waa miis lagu wada kulmaayo hay-adaheenna, leadership maarkino, hogaankeenna, masaajidadeenna, elected officialskeenna, businessnadeenna. Waa miis u wada furan dadka Soomaalida ee hogaamiyayaasha kala duwan. Waxaa weeye anigii iyo walaalkay Xidig ayaan daadihinayno. Runtiina waxaa waaye waa sideen u maarkin iskugu keennaa awoodaheena kala duwan oo si aan maarkin maxaa la dhahaa statekan Minnesota aan joogno aan wax uga qabanaa. Intaasaan leeyahay, Xidigan kusoo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Sidii walaal uu sheegay Cabdulaahi, miiskan ma ahan miis urur cusub oo hadda la sameynayo. Waa miis aynu ugu talagalnay in bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ee jaaliyadda ku nool Minnesota ee kasoo qayb gasho. Waa miis aynu ku dhisayno awooddeenna, waa miis aynu iskugu ururinayno codkeenna iyo miis aynu rabno in aan dadkeenna ku difaacno. Marka saas ayaan jeclahay in loo ogaado. Intaas ayaan ku dari lahaa hadalka walaal Cabdulaahi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan isugu nimid meeshaan oo aan rabnaa dadka Soomaalida, Muslimiinta iyo communitiga degan gobolkan iyo waddankaba dhammaantood inaan ugu baaqno oon ogeysiino. Waxaan ku jiraa marxalad adag, wakhti adag baan ku jiraa. Wakhtigan oo kalena waxaa looga baxaa midnimo iyo awooddaada inaad midayso. Awooddeenna waxyaabaha midayn kara waxaa ka mid ah kow, tala saarashada Alla aan tala saaranno iyo kalsoonideenna iyo iimaankeenna Alla aan ku qabno inaan xoojinno, inaan noqonno dad baraarugsan oo mas-uuliyadda maanta saaran dushooda dareemaya oo qof walba uu istaago baana xoojinaysa. Waxaana xoojinaysa midnimada iyo isu imaanshaha iyo tafaraaruqa in aan iska ilaalino maanta oo kale. Waxaana xoojinaysa in aan akhlaaqda wanaagsan ee Islaamka aan tusno dadkeenna iyo dariskeenna iyo mujtamaca. Waxaana xoojinaysa inaan cadaaladda u hadallo, innaguna cadaalad aan u istaagno, dulmigana aan diidno, cadaaladna aan helno. Waxaana xoojinaysaa inaan istacaawino oon isgarab istaagno oon iscaawino wax kaste oo na kala goynaya maanta oo na daciifinaya oo qofkana neceb uu rabo, oo ay ka mid tahay qabyaaladda, kala tagsanaanta, iskhilaafka, isgarab orodka. Waa inaan iska ilaalino, waa inaan maanta mid noqono, isxoojinno oo mushkilada maanta na haysata ee mujtamaciina soo food saartay aan ka saaro weeye idanka Ilahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan leenahay jaaliyadeena sharafta badan ee Soomaaliyeed Minnesota, isdejiya. Allah subxaanahu wa tacaala khaaliqulkown baynu cuskan haynaa, isagaasaa go'aankiisu meel maraya, dadaal fara badanna waa la wadaa. Marka isdejiya. Teeda labaad, anoo sheekh hadalkiisa sii xoojinhaya, ee Soomaalida waxay tidhaahaa maamaha mahadlabe hooyadii qadisay. Hooyadii naxariista badneed baa ilmaha iska aamusa wuu qabaa. Taa waxaan ka wadnaa waddankan aan joogno, qofkaan codkiisa bannaanka keenin, qofkaan hadlanin wuu qadayaa, soo maha? Allah taana waxaa lagu heli karayaa markii codka la mideeyo, cod habaysan oo midaysan markii la helo, markaasaa la saamayn karaa bulshada kale, codkeenu meel dheer uu gaari karaya. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xadhiggii oo tafaraaruqa laga fogaado.
Tafaraaruq muxuu keenayaa? Awoodda daciifaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii meeshii tafaraaruq yimaado, codka la midayn waayo, fashal baa dhacaya. Fashalkaana waxaa ka dhashay awooddaa baxaysa. Markaa qiimo markaa ma lihin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya dadkan dad isku duuban ciddii gooni oga baxda: "Innamaa calaykum biljamaaca." Dadow, jamaacada iyo wadajirka laazima. Meel kastoo adduunka la joogo, halkanaan joognana waa laga sii baahan yahay. Calaykum biljamaaca, jamaacadii wadajirka ku dadaala. Maxaa yeelay, fa innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Dhurwaagu adhiga neefka gooni oga baxa buu la tagaa, laakiin markuu isku duuban yahay dhurwaagu ma soo dhexgeli karayo. Marka isagoo dadaal fara badan maalmaha socday oo beegsigadna lagu hayo oo meelo fara badan ku wajahan maalmahan laga soo hadlayey, dariskii iyo dadkii waddanka deganaana ayna horboodayaan, garabkeena taagan yihiin, innagiina maadaama nahay buddigihii aan dadaal muujinno, wadajir aan ku dadaalno, codkeen aan madaysiino. Wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dadka maanta press conferencega soo diyaariyey. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Minnesota ku nool, weliba anigoo ku hadlayo codka waalidiinta, ilmaheena dhibaatooyin badan baa iskuulka naga haysta. Ilmihii waana laga bully gareeyey. Marxaladooda maskaxiyan khatar weyn bay ku jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan bulshada u sheego, dadka ka shaqeeya iskuulaadka, la shaqeeya therapistayaasha ah, waalidiinta, weliba waalidiinta aabbayaasha iyo hooyooyinka, in ilmaheenna aan la sheekaysano more, inaan ilmaheenna cashada habeenkii la soo fadhiisano miiska, weydiinno xaaladooda iskuulka seebay ahayd. Ilmaheenna hadda waxaa isoo gaaraya in habeen walba markii ay guryaha yimaadaan ayagoo depressed ah, iskuulladiina ay diideen inay aadaan. Maxaa yeelay waxaa la leeyahay waxaan idinku wacaynaa ICE. Waxaan nahay dad Maraykan ah, waddankan xaq baanu ku leenahay, waan ku dhalannay, sharciyaanu ku haysanaa, dakhal weynna Soomaalidu way soo gelisaa. In annagana lagu bully gareeyo na looga bilaabo iskuulaadka waxay khatar ku yeelan doontaa mustaqbalka ilmaheenna jiilka soo socda. Haddii qofka maskaxiyan laga dilo, waxba ma qabsan karo ilmahaas, hadhow dhibaatooyin badan baa u imaan kara. Waxaan rajaynayaa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dadka Minnesota jooga inay hal cod ku hadlaan, inay isqadariyaan, inay miiska soo wada fadhiistaan, kii xanuunsan in la support gareeyo, kii dhimir qaba oo mental health qaba in la support gareeyo, hooyooyinka ilmaha special needka ah, baahida gaarka ah lehna in gooni looga warqabo. Ayaga laftigooda dhibaato kalaa haysata oo ah cunsurinimo systemka uu nagu hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaanada, gaar ahaan xildhibaanada Soomaalida, kuwa Senateka noogu jira, kuwa city councilka noogu jira iyo bulshada Soomaaliyeed. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynihii Minnesota ee hiil iyo hooba nala garab istaagay. Anoo ku hadlay magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Dad abaal loo galo oo abaalka gudaan nahay, insha Allahu tacaala abaalkiinana waa gudi doonaa. Taa waa mid. Midda labaad, dhibka hadda inuu haysta waxaan u arkaa anugu runtii inaan ku adkaanayno, ku midoobayno, dhawaaqeennuna meel fog u gaari doono. Sababta la inoo target garaynaya maxay tahay? Sababta waxaa weeye because awood baan nahay, awood dhaqaalaan haysanaa, awood cod baan haysanaa, waa isku duubannahay. Kastoo innagu aanan moodaynayba inaanaan saa u xoog badnayn, laakiin hadda waxaa ogaanay inaan xoog badannahay. Awooddaana waxay ka imaanaysaa waa waxa weeyaan waa isku duubnideenna, waa iimaankeenna, waa shakhsiyaddeenna, waa sambuusaheenna, waa canjeeradeenna. Insha Allahu tacaala horena u soconaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Kulligiin waa idin salaamayaa, dhammaan inta meesha joogto soo qabanqaabisay press conferencekan. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed oo meeshan ku nool. Wax badan oo foolxun baan ka aragnaa TV-ga. Waxaa loo baahan yahay Inaan gacmaha isqabsanno, inaan maaragtay istaageerno, inaan waxa xunna diidno, annaguna aanaan ku kicin waxyaabo foolxun oo imagekeenna khaldaya. In Allaha laa yuxibu daalimiin, laa yusiidu daalimiina ilaa khasaara. Ilaahay qowlkiisay ku ahaatay. Waxa weeye dadkana dulmayna ayagaa khasaaro ku dambaynaya, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa in la kaalmeeyaa waayeelka oo aan afka aqoonin. Documentigooda waa in la isugu diyaarshaa, la isu dhexgeshaa. Waxaanu dowladda Minnesota joogtana aad baan ugu mahad celinaynaa, Tim Walz, Keith Ellison iyo dhammaan xildhibaanadayada iyo inta neighborhoodka oo na ag taagan. Masaajidka markaan tagno, dad caddaanaa taagan oo u taagan ISIS inay ka ceyrshaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Irishka markay yimaadeen, waxaa la dhihi jiray waxay rabaan inay madaxweynaha Maraykan ku bedelaan Popeka Irish Vaticanka. Dadkii la kaa soo horreeyey u fiirso. Kulli meel baa lagu haystay. Irishkaa la haystay, Talyaanigaa la haystay, Yuhuuddaa la haystay, Jabaankaa la haystay, qolo kalaa la haystay. Marka anugu aad baan ugu faraxsana horta listigana lagu daray, listiga dadka xoogga waaweyn baana lagu daray oo laga boqo. Ma fahante? Saaxiibadayda kaloo Afrikaanka, wadamada kale waxaan ku ayaaba ku yaqaan adiga. Trump Zimbabwe maba yaqaan meel ku taal. Ma fahante? So waxyaabaha ku farxinina. Maxaa marka qof ahaan samayn karta haddaa Soomaali tahay? Dad badan waxaa arkay baasaboorro waaweyn haysta, abqaa halkan ku dhashay oo dhuudhuumanaya. Waaba lagaa raayay horta. Ninkii meesha soo fadhiistay Homeland, ninka madaxa dhuuman oo u eg ninkii Jarmalka, ma fahante? Muxuu magaciisii? Heb something Miller. No, Miller mid kala dhaho. Ma fahante? Ha, ninka habaysan. Haddaa rabti shaydaan masawirkiisa inaa aragti, waa ninkaas. Ma fahante? Marka waxaan ka wadaa, wuxuu yidhi annaga goalkeenna waxa weeye maaha Soomaalida inaan cayrin karno, sharcina leeyahay, waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa inaan postureka ka jebino yidhi. You know what posture is? Qabka in lagaa jebiyo. Ma fahmaysaa? In nasabnimada lagaa qaado, in gun lagaa dhigo. Shalay markaa mallkii tagaan oo ku arkay caddaan ka badan Soomaalida oo caddaankii og yihiin inaydan taageerayaan. Mallashiina taga, dukaamadiina furta, buuxiya magaalada. Haddaa hal sambuus cuni jirtay, saddex cun. Haddaa laba shaah gadan jirtay, afar gado. Maalintiin waqtigii la rabay in lasoo baxa waaye. Ma fahantay? Soo saara kuwa wheelchairada saan soo saara magaalada. Waxaa rabaa dadku inay isdhahaan, warkaal Soomaalida ma soo bateen mise guryahay ku jireen? Ka soo saara dadka. Salaamu calaykum.
Dhib ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay inaan halkan soo istaago annagoo maanta ka hadlayna arrimaha Soomaaliyeed oo la sameeyey miis ay Soomaalidu ku midowday. Ninkan shaydaanka waxaabad moodaaba in Ilaahay xaggiisa laynooga soo diro inuu dadka mideeyo. Innagoo isqabqabsi iyo wax maalayacniya ku mashquulsan baa dhagax laynagu soo tuuray, waan midownay. Marka horteeda every wax walba oo dhibaato oo dhaca adduunka, silver lining wuxuu leeyahay opportunity, and I think opportunityga meeshan kasoo bixi doonto waxay tahay inaan communitygeena midowno. Marka waa inaan fahanaa horta maxaa laynoo haystaa, waxa loo haysto Soomaali maxay tahay. Soomaali markii meeshan lagu keenay, qaxooti lagugu keenay, waxaa lagu geliyey bracket, circle baa lagu geliyey. Circlekii layna geliyey waan ka baxnay. It maxaad, "How dare you," bay dhahaan Maraykanku. "How dare you?" Sideebaad ugu fakeri kartaa wax aan lagugu talagelin? Marka alxamdulilah, Soomaali dad cabsada ma aha, laakiin hadda waxaa moodaa inaan yara cabsanay. Donald Trump uu ina yara cabsi buu ina yara gelin. Marka waxaan rabaa dhallinyaradii yaryaraydee Black Lives Matter iyo mataqaanaa Free Palestine meel walba u taagneyd, intee aadeen? Soomaaliya intee aadeen? Dadkeenu way inoo baahan yihiin. Dad caddaana maalin walba bannaanka inoo taagan, dhaxanta inoo taagan, pepper spray lagu shubayaa. Hal hal qof meel walba oo tagto, 20 qof oo caddaana markay joogto, maybe hal qof oo Soomaaliya ku jira. So dadka citizenka, maxaa ka cabsanaysaan? Stand up for your right and stand up for your people. Wax qaldan weligaa weligaa xaqa lagama xishoodo. Waxan wax qaldan weeyaan. Waxa laynagu samaynaya waa qalad, mana qaadanayna qalad. Mideeda kale, spiritkaa la rabaa in lagaa dilo. Spiritkeenuna mid jabaya ma aha. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka waalidiinta ahee cabsanaya ee guryaha ku jira ee maybe re-traumatizing, ay dhaawacyo hore soo xusuusanaya: citizen baa tihiin, waddankan laydinkama laha. Ninka kursiga maanta ku fadhiya ee madaxweynaan ahay lehe shaydaanka ah, yaa awowgiis baa meeshan isagoo qaxootiya yimid. Marka yaan laydin cabsi gelinin. Waddankan wax inagale ma laha, sharci baan ku haysanaa. Naagtuu qabana waabad aragteen, Ingiriisba maba taqaanaba, Raashiya ka timid, waa qaxooti, sharci xitaa fiican ma haysato. Marka yaan laydin cabsi gelinin, walaalayaalow. Dhallinyaradana waxaan rabaa, I wanna see dhallinyarada Soomaaliyeed ee citizenka ee sharciyada waddanka ku haysata. Mall Karmel baan rabnaa inaad timaadaan, maqaayadaha inaad timaadaan. Show up for dadkaaga. Dadka Cedar maalin walba la terrorize garaynaya, show up for dadkaaga, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dadkan qiimaha badan ee hawshan aad u muhiimkaa soo abaabulay.
Wasalaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kelmaduhu way koobkooban yihiin. Kelmadda anigu leeyahay waxay tahay, horta waxaa laga yaabaa arrintan inay khayr inoogu jiro aynu sharaysanayno, oo Ilaahay baaba subxaana wa tacaala yidhi: "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله أعلم وأنتم لا تعلمون." Waxaan uga jeedaa, waynu kala daadsanayn, qabaa'il qabaa'il iyo reer reer iyo degaan degaan iyo maxay maxay baynu kala waxaysnayn, isumaynaan gelayn. Hawshana way inayna midayso yaan rajaynayaa. Marka faa'iidada ay leedahay waa taas, khasaarana way leedahay, dee dadkaa la dhibayay leedahay. Waxaa kaloo jira, walaalayaalow, Soomaalida haddaynu nahay, xayawaankaynu dhaqanno, xoolaha, geela ugu awood badan. Marka la tolo ee neefka lagu tolo ee la xanuujiyo, way ogolaataa, way oloshaa. Dee inaynu xanuunkaa dareenno oo wixii horeynu ku jirray ka baxno oo arrintan u midowno oo muuqanno, oo dee waa layna maagayaa oo dad baynu nahay nationka Maraykan ku nooloo dadka Maraykan ka mid oo citizen aynu nahay. Marka sida gaarkaa laynoo target gareeyey inaynaan gabannin baa fiican, ee dareenkeennu muuqdo, aynu soo baxno, sidaa dadku inoo taageeraya u soo baxno. Kelmaddan kaga baxaya waxay tahay, maanta waxaynu u baahanay inaynu midowno. Dhibaatooyin hore aynu la dhutinaynay oo xagga dhaqanka, xagga diinta, gabdhuutay ka hadlayeen, waxaa inoo raacday in layna maago. War sidaa la sheegay, hankeenaa la jebinayaaye aynu muuqanno. Soomaalidu han bay leedahay. Ta kale, Soomaalidu waxay tidhahdaa, berigii hore dowladdii kacaanka, hebel kacaanku ka dheeray. Waxaan umaleynaya inaynu kacaanka ka dheeraynay oo markii la arkay firfircoonideenna, inaynu dowladdii ilaa xagga sare fuulay, inaynu ganacsigii qabsannay, inaynu wax kastoo la leeyahay qabsannay, waa layna maagayaa. Marka aan cagaa dhulka ku xijino, geesinimada waa cagaa dhulka lagu xijiyo. Waa mahadsantii. Salamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, anigu waan laba kelmadood baan dhahayaa. Labada kelmadood waxay tahay, insha Allahu tacaala, waxaan naloo haysto wax kale maahan, firfircoonideenna naloo haystaa. Election baana soo socda 2026. Dad badan oo Soomaaliya oo runtii aan codaynin baa jira oo guryaha iska fadhiya markii electionadu jiraan. Wixii hadda ka dambeeya, hadduu Alla idmo, waxa naloo haysta waa codaysaan weeye, waa shaqaysataan weeye. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan ku baraarujiyo, qof walbow waa inaad ka qayb gashaa, mataqaanaa, xaafadahaaga waa inaad tagtaa, waa inaad caucuska ka qayb gashaa ama deegaanka xaafadda aad degan tahay. Waa inaan electionka guud isugu nimaadnaa. Convention baa dhici doona hadduu Alla idmo dhaqso. Marka dadka Soomaalida waxaan rabaa, waxa nala ku haysta waa codkeenne, codkeenna aan dhabajibaarno. Qof walbowna haddii qofka aad u codaynayso waana taqaanaa, qofka shidada nagu hayana waa taqaanaa. Su'aal baan haddaa ninka caddaankaana weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Maxaa idiin diyaarsanoo oo aan laga jawaabin?" Haddaan dareemayey macnaheed waxa waaye, dagaal baad soo wadaan communitygiinna, see maxaad samayn doontaan? Waxaan samayn doonaa, cid walboo nala dirirsan waa la dirirsana, waana ka codaynaynaa hadduu Alla idmo. Cod baana waxaynu ku difaacan doonaa, insha Allah.
Aad ayuu mahadsan yahay. Hal qof kale ii haray, kadibna announcement waana soo gabagabeynaynaa. Ustaad Saalax Xabiib oo meel fog nooga yimid runtii, Rochester, ayaan u dhiibaynaa wasiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu. Dhammaan waan salaamayaa. Aad baan runtii muxuu ugu faraxsan aan kasoo qayb galo. Cafwan idin kasoo daahay. Runtii inta la sheegay baan la qabaa. Muxuu ahaa runtii odayaasha meesha iga horreeyay, culamada iga horreysayba. Hal wax baan ka soo horjeedaayo, in marmar qaarkood baraha bulshada ku aragtay, meelo kale ku aragtay, inaan annaga dulmiga isa saarnay, dembiga inaan anaga is saarno. Wax dembi aan leenahay ma jirto. Shakhsi ninkii dembaaba sharciga waddanka ka jira sharcigeedu leeyahay uu maraya. Laakiin dhibaatadan haysto waxaan u malaynaya marmar waan wixina lala raadinayo inaan sameyno, muxuu ahaa, inaan annaga dib isugu noqono, muxuu ahaa, annagaa kan sameynay, annagaa isyeelnamay, annaga isma yeelin, waa dadaalna. Wax keliya lagu haysto, maxaa u dadaashay, maxaa u dheereysay, maxaa u shaqaysay, maxaa u qabsatay? Waxna lagu haysto waa intaa. Marka intaa inaan ka sarreyno insha Allah dulaa bulshadeena hankeen intaa uu ka sarreeyey, marka welina aan u soconno. Marka inta ummadda tirin baan la qabaayo, waxaa ah tan waa tii aan ku midoobi lahayn, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Hor aan u soconno, waxaan qabsanayna aan sii laba jibaarno. Ganacsiga hala taageero. Kafeegaa ka gadan jirtay Starbucks u bedel, muxuu ahaa, inaan ka gado, muxuu ahaa, dukaan Soomaali leeyahay mise walaalkaa leeyahay. Intaad samaynayso, ani horaa un bilaabay waagii Gaza la boycott garayna, hore u bilaabay. Welina waxaan ka gadanayaa qof Muslim intuu joogo mise Soomaali joogo, inaan ka gadan qof kale waxaan u baahanahay haddaan ka helayo. Marka waxaan u baahanahay lacagteena inay ku noqoto bulshadeenna. Haddaanan bulshadeenna helin, qofka kusoo xigo Muslimka, hadduusan qof Muslim helin, qofka kusoo xigo, muxuu ahaa, nalajaanka ah oo runtii oo na taageero oo na garab taagan.
Marka lacagteenna waa inay macno sameysaa, shilinkeena waa inuu macno sameeya. Qofka ku garab taagan ganacsi hadduu leeyahay, ganacsigiisa ayaan taageerina, insha Allah hadduu leeyahay. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dad baa maalin walba inoo dagaalamaya. Marka dadka inoo dagaalamaya in lasoo garab istaaga, dadka sharciga kule wadankan ee citizenska ee guryaha iska wada fadhiya, maalinta Sabtida ah 12, 11:20, oh no, sorry, maalinta Sabtida 11:30, December 20, 11:30, Lake Street iyo Bloomington waxaa ka jira banaanbax oo lasoo soconayo from Lake Street ilaa iyo all the way to Carmel. Intaasna waxaa loo samaynayo in la dhaho ICE waxay sameynaysana raalli kama nihin, lana taageero businessyada Lake Street ku yaala. And then there is another one Friday da. Do you want to say Friday? Okay, Capitol Steps kana Friday da waxaa ka jira, what time is it? 4:30 Friday, Capitol Steps asagana waxaa ka jira another protest. Marka labadaba inaad timaadaan, Soomaali inaan ka dhex aragna u baahannahay banaanbaxyadan, because dad kaleeto un inay noo dagaalamaan me inaan annaga isu dagaalano waayo. So marka dhalinyaradii Black Lives Matter iyo mataqaanaa Free Palestine, Friday iyo Saturday baan idin sugaynaa.